Sii share garee, soo dhawaada. Partagez, partagez, sii share garee. Turkigan ku horeynaynaa, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya. Partagez, share gareeya walaalayaal. Dadka waa ka yaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Awow, awow, adigu Maryan waan ku salaamayaa. Maanta hadiyadihii barnaamijka Nabadid TV baan bixbixin lahaa. Maanta ma bixbixin karayo maadaama arrimo aada u weyn iyo geerina haysata ayaan daraaddeed aan u bixbixin karin. May adiga shaksi ahaan aniga ila soo xidhiidh. Adigu already hadiyadii waad badisay. Adigu gabadha Maryan Kaysa Cali Shire, awow, Puntland baa joogtaaba ka fila. Adigu hadiyadda waa badisay, anaa taa ku huba. Hadiyadna adiga shaksi ahaantaada waan ku hayaa. Lambarkayguna waxaad ka arki karaysaa baashadayda Nabadid TV. Ila soo xidhiidh adigu, aniga ila soo xidhiidh insha Allah. Markaan walaalayaal taa ka baxo, taa waan ka baxayaa. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan nii sheego, waxaan ku horeynayaa maanta arrimo aad iyo aad u culus baan ka hadli doonaa. Beesha Daaroodna waxaan u diri doonaa shaksi ahaanteeda Nabadid TV intii Puntland ku nooleed iyo intii dhul baahantaa dhexdiisa ku dhex nooleed ee Ciise. Waxaa barabagandada suuqa ku jira iyo waxaa la isla dhex marayo inay Ciisuhu u dagaalamayaan argagixisada Somaliland. Annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, Soomaalinimada jecel. Argagixiso annakaba wayna haysataa dalka Jabuuti. Islaanta Khadraabeesa dalka ka talisa, islaantaabaa ka talisa. Annaka dhanba argagixisadu wayna haysataa. Dadkayagii waa lagu gumaadayaa Saylac, dadkayagii baa lagu gumaadayaa galbeedka. Ogaaskuna caag buu noqday, amba ogaasku sida Garaad Jaamac Garaad Faarax buu noqonayo ogaaska Ciisuu, amba gurigiisu iska fadhiisan Dirdhabe, halkaabuu edab ogaaska Ciisuhu ku fadhinay. Amba sida ragguu hadlayaan iyuu ogaaska Ciisuhu hadli, sida ragguu hadlayaan iyuu ogaasku hadli. 4 iyo 12 kan odayay tuugiinta ee dadkeena la gumaadaya afka haysta iyo siyaasiyiinta adaa u ogaas Dhulbaahantaaba sida Ciisaa dhulka loo jiidayo loo bahdilayo. Garaadkoogii markuu u hadlay maanta 3 ishuu dagaal ku socdaa. Isaaqu kabahoogii bay ka ordeen gebigoogoo dhan, xataa hubkii Jabuuti laga soo siinayay waaweynka way ordeen. Amba ogaas Ciise, Ciisoo isdaafaca, Ciisoo isdaafaca, hunguriga Etoobiyaad fadhidiina isdaafaca, sida ninkaa raggaa Garaad Jaamacu yidhaahdo odhanaya ogaas Mustafow. Amba gurigaaga Dirdhabaa iska fadhiisanaya, aabbahaana xaaraantuu la cunaya Ismaaciil Cumar Geelle. Taa waan usoo noqonaya walaalayaal. Maanta dhiiggaygu uu kacsan yahay. Waxaana ka hadli doonaa ninkaa Gadabuursiya safiirka Turkiga laga dhigay, dadkii ku dhinto oo dhan magacdoodaana tusi doonaa iyo hablaha lalaayahay. Intii Gadabuursiga iyo Isaaqa iyo Odacaliga Canfarta unbaa lasoo qaaday, wixii Ciise oo dhan meesha lagaga tegay meydkoogiina lama haya lama imika. Waan isku soo noqonaynaa gabadhani Araweelaan kusii daynaynaa. Videogaysa sii gaarsiyo, sii share gareeyana. War annakay wax nagu dhaceen dadkayagii, wallaahi bilaahi waa cajiib. Waan adhaysanaya maanta ilaa daawada gabadha. Okay, waan ka soconaynaa walaalayaal. Waxaan isdul taagaynaa masiibaa dhacday, masiibaa dhacday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waddanka Turkiga, xuduudda Turkiga iyo Syria waxaa ka dhacay dhulgariir. Dad badan baa ku dhintay oo Soomaaliya, dad badanoo waxaa ku dhintay Turkiya, Allah u naxariistay, dad badanoo oo waxaa ku dhintay Syrian, Allah u naxariisto. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo baaba'san oo nin Moorayaan oo Xasan Sheekh la yidhaaho haysto bilaa damiira oo dalkii Soomaaliya gadaya, haddana markii uu dhulgariirkaa dhacay Dadkii Soomaalida ee joogay hadda waddankoogu dhibaata qabto, dadkii Soomaalida ee joogay safaaradoodii baa u gurmatay, waa la soo helay dadkii, lacagaa loo ururiyey. Xataa Farmaajo iyaa joogay, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqda Farmaajo, aan waan taageersan. Xataa Farmaajo uu joogay, madaxweynihii hore dalka, dadkoogii waxbaa loo taray. Bal waxaa nasiib darrada annakoo dowlada oo qarana oo Jabuutiya ninkaabaa na matala. Ninkaa ayaad arkaysiin ee muraayadda sita ee Gadabuursi iyaana matala. Xataa magaciisaba ma xafidinba, magaciisa xataa maba garanayaba. Waxa kaabaa na matala, walaalayaal. Ninkaa ayaad arkaysiin, isuga isuga, waxaa la yidhahaa daayeerka Aadan Xuseen Cabdillaahi baa la yidhahaa. Aadan Xuseen Cabdillaahi waa nin Gadabuursiya, nin Ciisaa maaha. Adduunkana wuxuu ugu necab yahay Ciisaa. Qofku mar hadduu dhinto qabiil male. Turkidiiba way dhinteen, Carabtiiba way dhinteen. Qofku hadduu mar dhinto qabiil male. Walaalayaal, videogaysa sii gaadhsiiya. Dadkii dhintay ee dhalinyartahaa waa intaa weejaan. Ilaah u naxariistay. Magacdooda waan hayaa, waan sheegsheegi karayaa ee ma doonay, dad badan baan iloobayaa. Marka waa kuwan liistigii magacdooda dadkii Turkiga ku noolaa ee dhintay, Allah u naxariistay, ee reer Jabuutiya. Intuba Ciise u badan yihiin, waa kuwa intuba Ciise u badan yihiin dhalinyarta dhimatay. Allaha u naxariisto iyo kii ummadda Nebi Maxamed, inta kalena Allah ka uga daba naxariisto. Waxaa laleeyahay oo kale gabadhan aad arkaysiin, gabadhan inaan saaxiibkay ayaa ii soo diray. Waa laleeyahay gabadhaa waa laleeyahay inay nooshahay iyo inay dhinteen. War waxaa nasiib darra ah annakii oo dowladda, walaalayaal, waxaa nasiib darra ah dadkeennii ilamaayo iminka lama hayo. Safiirku wuxuu ka yidhi, anigu waxba niima hayo. Maykii dan keligee joogay, astafurullah, wuxuu yidhi safiirkii ma joogo, anigu waxba niima hayo. Markuu safiirkii yimidena anigu waxba niima hayo buu yidhi. Xataa gaariyaal dadkii looma dirin. Facebookay barobaganda soo dhigeen, hameen iyo dharaar iyay dadku ila hadlayaan ee isoo wacayaan ee xaaladaha ii sheegayaan. Nin baa nii wacayaa hadduu ku jiro nasiibkayga. Waa kan walaashii iyaa maqan ilamaaya imika. Another call buu ku jiraa, uu ila soo hadli doonaa sida ugu deg deg badan inuu ila soo hadlo wejaan, sida uu deg dega badan uu ila soo hadli doonaa anoo liveka ku jira. Gabadha maqan ee hallowsan waa walaashii, waa lalaayahay, waa lalaayahay. Markaa safiirkan intii Gadabuursi ahayd iyo intii Isaaq ahayd islaanta ka socotay iyo intii Danaakilada waa lasoo wala guray. Wixii Ciisihii dhinaca bay ku baaba'een, dhinaca bay ku dhinteen. Ilamaayo iminka intii dowladda Turkigu soo qaaday ee safiirka la hadashay ma garanaynuu yidhi safiirku. War bal u fiirsada safaarad waliba qurbaha aad joogtiin, hadduu qofku Ciise yahay safaaraddu waxba uma qabato. Waa Faransiiska, waa Beljiga, waa Maraykanka. Baasboorkaygii aan dirtay anigu, baasboorkaygii baan dirtay inaan soo cusboonaysiiyo, ilamaa iminka ma hayo. Kani Oromadaayee laleeyahay waa nin mamaasanoo Badarxaanaan u diray, ilamaa iminka baasboorkaygii lama hayo, laymana soo jawaabin. Nin Ciisown hadduu noqdo shib oo waxay maanta Dhulbaantuu ka dagaalameen ee xiniyahooga ay tuseen. Marka waa ninka arkay dadka Ciise ee qurbaha jooga, waa nasiib darro. Intaan barnaamijkayga kale, walaalayaal, u gudbin ta Jabuuti dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa, haddii aad xasuusatiin videogaygii hore, gabadh baahnayd oo maskiina oo bugtay aan iga codsanayay $100 inaad usoo dirtiin, aada caawisiin gabadhaa maskiinta ahayd ee la jeexayay ee dhakhtarka heshay. Waxay heshay qalitaankii iyo wax waliba, mee $100 ee visitka ku marta iyay lahayd. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, hablo muxsiniina magacaygaa sheegin bay iga yidhaaheen. Horta ragga Ciisuhu af unbay hayaan iyo faan iyo bilaa macne. Way wala shaqaystaan, gobolkan aan joogno lacago way wala haystaan, dad naxariis lama ah. Waa siday Dhulbaantuu ahaan jireen. Markii dambena garaadkoogu yidhi war wax iska dhaba, markii dambe saabay noqdeen. Ciisahana insha Allah sidaa baan rabaa inay noqdaan shaksi ahaanteyda. Ee waxaa aad iyo aad u nasiib darraa, aad iyo aad u nasiib darraa, raggii waxba waan ka waayay. Saddex habloodoo muxsiniina iyaa lacagta bixiyey. Gabadh magacaygaa sheegin bay tiri edo, gabadhaa Ottawa way joogtaa, $100 bay bixisay, jazaaka Allahu khayr. Gabadh kalena iyaduna Torontay joogtay, $100 bay u dirtay. Gabadh kalena Ingiriiska iyay joogtay, $100 bay u dirtay. $300 iyay gabadhii heshay shaksiyaan. Walaalayaal, adduunku waa wax iska yar, waa la dhimanayaa. Qof waliba xilligu dhimanayo Ilaahay ma ogo. Sadaqaduna wax badan iyay tartaa, xataa dhimashada dib bay u dhigtaa bay dhahayn sheekhiintu. Wax balaayada xun, caafimaad, wax badanaad ogeyn bay sadaqadu dib u dhigtaa. Ilaahay ha niga aqbalo, Ilaahay qof waliba muraadkiisa ha siiyo, intay nacabyayo intay jecelay daawanaysaba.
Inta sadaqada bixisay gabadhaana waa sadaqatu jaariya. Ilaahay waxaad ugu jeceshiin adduunkan hana siiyo, aakhirana haninin dambi dhaafo, aakhirana janno farduusan iigu ducaynayaa. Hablaha Ciisaha gaashaankaygii baa tihiin, dadka quraataan ku noolnahay ee dadkooga qacan qabtaa tihiin. Raggu waa sidaa ee dumarka madaxiina Ilaahay koraa ka dhigo, raggana Ilaahay ha soo hadeeyo. Aad iyo aad. Markaan taa ka baxo walaalayaal, waxaan galayaa oo isdul taagayaa taswiirtan aad arkaysiin. Gabadha Maryam waxay soo qortay waa Garaad Jaamac Garaad Cali, beesha Dhulbaahante aada ogeedeen oo la xasuuqay, ee maamulka argagixisada ee Somaliland xasuuqayeen, ee leynayeen, ee dhulkooga sheeganayeen Sool iyo Sanaag. Se annaka qolooyinkii masaakiintahaydaan annagu wax u tarnay, aan abtinimo kusoo dhaweyno, Xasan Gule abtinimo kusoo dhaweeyey, gobolkeeni Guban la odhanayay, caasimadeedana Awdal la odhanayay Saylac, waxay dhaheen Booramay hoos imanaysaa. Dadkii iska masaakiinta waxba haysan Gadabuursigii waa kuwa dhulkeena sheeganaya, anakale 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 anakale, meelay degnayn. Oo wax aad iyo aad u nasiib darraa walaalayaal, meelay degnayn ay taariikh ku leeyahin ku qabso ku qadimaysid waa lagu jabaa. Walaalayaal, dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dir dir iyo waxaa wada oo Daaroodka ku xumaynaya. Daaroodku waa dad nasaba, waa dad ehelaan nahay, waa dadaan tola nahay. Taariikhda haddaad xasuusatiin, Jabuutiba Isaaqan iyo Gadabursigan waxaa kaga badnaa Dhulbahantaha. Dhulbahantii joogay waktigaana baadarigaa keena oo gaalay ahaayeen, gaalay ahaayeen, baadarigaa keenayay. Markii dambe waxaan la keenay Isaaqan kale. Haba sii haato walaalayaal, dir iyo irir iyo gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle, aniga in adeertay anu naag la qabiyo naag kala tegiyo waxaa ma jeceli inaan ka sheekeeyo, sharafteeda ma. Gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle uu gabadhiisa uu gadaa isagoo odaga adeerkay uuna bahdilay dameerkaa uu ka gaday kii mooryaanka ee Hawiye. Waa kuwii saddexdan isku yimaadeen, Dirdir iyo Irir Samaali iyo wax jirin. Dadka masaakiinta waa kan horta ninkii inaadeer barnaamijka Nabadid TV baan si toosa ugu jiraa, waan ku soo wacayahayd bal xaaladda walaasha lalaayahay iyo dadka aad iyo aad loo xumeeyey ee u dhintay oo ninkan Gadabuursi ku daawado, kuwii Canfarta iyo Danaakiladii iyo maxaanku dhahaa Isaaq iyo Gadabuursigii lasoo qaaday, Ciisiina lasoo qaadin. Bal in yar 5 midhir ka hadal, barnaamijkaygana waa ku socon doonaaye, ku soco. Alo.
Nabadgelyada aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye kulley daranyada dadkaaga hortii waxay kaga soo horeysaa, tallaabay kaaga soo horeysaa. Dadka ardayda halkaa ku geeriyootay, geeriyootay, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay siiya, maxaa la dhahdaa, samir iyo iimaan faamigay baxeen annagana dhammaanteenba. Inta aan laanahayna waxa weeyaan kulley waxaan rajaynaynaa, kulley rajo un baan qabnaaye. Maanta waxaa la galaa maalintii shanaad. Nabadida waxa weeye, saad og tahay, waa 5 maalin waxa uu gurigu dunsan yahay. Maalinkii labaad ayay kasoo qaadeen ardaydii meesha, maxaa la dhahdaa, qodi lahayd. Maalinkii afraadna mubaasaadka afar qof oo ka socotaa tegtay. Sawir bay noo tegeen. Waxa weeyaan nabadiidu kulley marka waxaa la odhan karaa waa dhaliil aadaa jirta halkaas.
Waxaan ku weydiinayaa.
Intii lasoo qaaday ardaydii lasoo qaaday, xataa maxaa la dhahdaa, la geeyey Ankaaro la geeyey, may helin daryeelkii la qabay, may helin. Waxa weeye Maxaa la dhahaa, hool handballka lagu ciyaaraa la geeyey hotel.
Hoteelo looma karin. Laa ilaha illa Allah.
Handballka hool lagu ciyaaraa la geeyey. Qabow waxa weeye dad ka yimid ee maxaa la guryahoogii aanan sidan, maxaa la dhahdaa, sahay aan sidan hub. Waxa weeyaan qabowbay ku joogaan. Marka waxa weeye daranyo waxa dhab uma dhaaf markaas.
Okay, adigu Adiga gabadhii walaasha, anigu shaksiyaan waa ka Nabadid TV, dadkii waan tusay, dad qaarkood oo Turkiga joogana waan la hadlay, siiba Istanbul, weli way raadcaynayaan.
Daranyo.
Adigu weli war maad ka haysaa iyada?
Iyada ma ina afar kaloo gabdhood la deganayd iyo iyadaba wax wara lagama hayo.
Inay nool yihiin iyo inay dhinteen.
Gurigii shalay baa la bilaabay qoditaankiisa. Shalay waa maalintii afraad ba waxa marka la bilaabayo. Kulley waxa weeyaan dee waa mawdka waxaan sugayno 4 cisho maanta la shan qofka uu guri ku dunsan yahay ee maxaa la dabaqa u hooseeyo ku jira, dee waxa weeye kulley waad garan kartaa dhaawaca soo gaari karaa.
Waan garan karaa.
Waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, moodiis ku jira, waxa weeyaan ma macquul maaha.
Laakiin waxaan sugaynaa kulley waa nacam rajo uma qabnaa. Marka iyada iyo afartaa kaleba wax wara lagama hayo hadda meel ay ku sugan yihiin. Inay ku jiraan, maxaa la guriga ku hoos jiraan maya, inay maxaa la idhahdaa ay dadkii horreeyey qabqabtii horreeyeyba ay maxaa la idhahdaa dowladdu ay qaaday oo waxa weeyaan la geeyey dhakhtaro, inay saldamar ku jiraan. Afarta wiil lasoo saaray, xataa wiilkii ugu horreeyey markii la arkay madaxiisa isagoo maxaa la idhahdaa in mowda halkiiba looga tegey, dib baa lagu soo laabtay oo maxaa looga saaray meesha. Marka waxa weeyaan afar qof oo waxa weeyaan arday ah oo iyagu ka tegi kari waayo waxa meesha maxaa gacanta ku qoday ee material haysan, waxay cabaan haysan, waxayna cunaan haysan, waxay xidhaan haysan, qabo uu ku jiro. Waa afartaa qof wax meesha maxaa la dhahdaa intaa dadaal qootay. Ardaydii kale ee maxaa la dhahdaa gobollada kala joogtay ee maxaa la dhahdaa dhulgariirku saameyn ayaa dib u yimiday oo soo xil qaaday iyagu oo jeebkooga soo isticmaalay. Marka waxa weeyaan waa ayaan daro.
Aad iyo aad inaad fariinta si toosaan ugu gaadhsiinaynaa dowladda Jabuuti, maadaamay faa'iido lahayn. Ilaahayna waa casa wajalla. Laga yaabaa gabadha walaashaa inay dhiman ay dowladdu qaadeen, hablaha kalena dhiman laga yaabaa. Marka insha Allah bal aniguna waan ku dadaali. Shicibkayga Nabadid TV ee toos ugu jira Ankara ilamaayo Istanbul iminka way arkayaan taswiirta walaasha. Marka insha Allah way hagaagi in adeer, waan soo soconaynaa, waan soo xidhiidhinaynaa insha Allah hadduu Ilahay idhaaho.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan in adeer, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Aad iyo aad walaalayaal, waa ninkaa, waa gabadhan, waa gabadh walaashiya, waa gabadh walaashiya. Waa maalintii shanaad lama hayo siduu isagu sheegayo. Aniguna dad badan oo Ankara jooga oo Istanbul jooga waan weydiiyey, weli dadka lama hayo. Ninkan aan nii sheegay safiirkuna waa nin Mooryaana, waa nin Ciisaha aada u necab, maba arki karayaba Ciisaha. Waxaan markay Jabuuti kasoo baxayaan safiiradoo dhan ayaa waa lagu soo akriyaa, siiba hadday cusbayaan yihiin waa lagu soo akriyaa nin Ciisaha inaa wax u tarin, dadka kale inaa wax u tartid. Hadday Ciisaha kale yihiinna, hadday Ciisaha kale yihiin, iminka safiirku hadduu yahay nin Mamaasana, waxaa lagu odhanayaa Mamaasankaan wax u tar. Hadduu Sacad Muuse Ciisaa yahay, Sacad Muusean wax u tar, kuwa kale waxbaa u tarin. Hadduu nin Horoonaa yahay, Horonaagaan wax u tar. Waa la kala jejebinayaa oo la kala dirayaa. Waa sidii muddo lagu sameynayo Dhulbaantu ay maanta ka kaceen ee geesinimadooda Isaaqii xaar kaga keeneen. Marka taa waan ka baxayaa, waxaan ku noqonaynaa garaadadii. Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin ee garhka sidan leh muddo dhowr sano gaadhaysa, 30 sano ayaa laga yaabaa siday dadku sheegayaan, ilaa 20 sano ayuu ka maqnaa dhulkiisii hooyo. Waxaa la idhaha siday gabadha in adeertay ii saxisay awowga unahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la idhahaa. Anu Garaad Faarax baan ugu yaqaanay, Garaad Cali bay tiri. Okay, waan ka soconayaa. Ninkaa uu soo galay kelmaduu yidhi waa kana ila dhegaysta. Ogaaska Ciisana sidaa baa looga baahan yahay, amba wuxuu noqonay gurigiisa Dirdhabu iska fadhina, arrimaha Ciisahana uu ka bixi. Anu nin mas-uulaan ahay, nin ciyaalo suuqa ma yihi, qof ogaaskiisa caaya ma yihi, nin doqonnimo ku aftirsada ma yihi, sida kuwan doqmaaya ogaaska caaya weligeena anu kuma caayayo. Ilma xalaalka amba ninka Ciise saxda mas-uulkiisa ma caayo, uu dhaliilaa. Anu dhaliil unbaan ku dhaliilayaa, ogaaskayga nacayban ku hayo ma jiro. Nin doqonnimo ku aftirsada ma yihi, waa sidaan TikToka yidhaaho, kuma aftirsada anu doqonnimada. Ila daawada.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee, ka hor taga. Dagaalka gala.
Waa ka garaadku isagoo leh argagixisadii SNM ee la magac baxday Somaliland, isagoo leh war iska cesha gurigiina ninigu soo socdaa iyo maatidiina lagu soo socday, iska cesha. Walaalayaal, ama dadka Ciise ay daawanayo, Dhulbahantuu waa la kala jejebiyey. Sidaa Ciisaha ayay nin waliba meel u joogeen oo la kala jejebiyo o la kala dhex galay. Markay arkeen nin waliba Dhulbahantaa, Faarax Garaad, Jaamac Garaad, Maxamed Garaad, waa waxaa oo dhan oo mid mid loo dilayay. Markay arkeen dadkoogiinoo la gumaadayo, meeshii maamul beeleedka ee argagixisada SNMtu haysatay, xoolaheeni Jabuuti laga soo qaaday, dadkan lagu laynayo Toqoraq, dee way tashadeen. Dadku way tashadaan, way iscalool xaadhaan, way tashadeen. Waa niyow meeshan Puntlandna dhinacan aan u orodno, halkana Soomaaliya aan kaga jirno, halkana argagixisadaan kala shaqeynayno Somaliland. War annagu maxaan dad u noqon laanahay? Inata dadkan waa dad taariikh leh. Daaroodkanaad aragtiin waa dadka ugu taariikh weyn. Ilamaayo Axmed Gurey ninkii Carabka iyo Axmed Gurre ee taariikhdu sheegto nin Mareexaan oo reer diiniya inuu ahaa oo Daarooda iyay dagaalami jireen. Waqtigaa Ciisaha waxaa ku jiray Sacad Muuse oo Xarla reer la yidhaa Xarla. Xarladan iminka ruufyaanka noqotay ama fataaliinta noqotay, Canfarta u shaqeynaysa Xarladu, iyo Furlaba reer Nuurka fataalka noqday iminka danaakilada u shaqeynaya. Dad waxay ahaayeen safka hore joogay oo dagaalamaya, siiba Xarlada. Walaalayaal, maantana dadkeennii bay dhabar ka tooganaya. Waa sida Dhulbaahantuu ahaanayeyna loo kala jijibinayo. Maanta waa mid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalayaal, nin weyn baana beeni masha xaar baa lagaga keenay iyakoo hubkii Jabuuti la siiyey. Waa kan ila daawada, iyakoo orday, alaabahowgii ka orday. Waa kana daawada, walaalayaal, Ciiso.
Waxaas waa meelahay deganaayeen, waxaas waa ka carareen fulayaal. Waa kuwa darajo oga taliyaha dhib darajooyinkooda dhib. Waa kuwa darajooyinkooda udhib taliyaha dhib waa taliya. Waa kuwa darajooyinkoodii. Darajo maaha, wuxuu waa calaamad yar casas, waa alife. Fadal weyne, fadal weyne, fadal weynayaal.
Waa kuwa, walaalayaal, kabahoogii bay ka ordeen argagixisadii Soomaaliya. Annagu balaayaano waan dagaalamnaayo dee ninkii Afuune Siyaad Barreeyaan ka saarna meesho, annagu haliyayaal baano. War meesha ma la qayilaya amba khamri baa la cabaya amba waa la gaarasheynayaa meesha? Raggan waa Daraawiish, Dhulbaanto waa la yaqaanaa, Daarood Ismaaciil ragga la yidhaho, ragga ugu xabad kulule, iyo kii ragga la yidhaha Derbi Daarood iyo Dashiishii iyo waxa ragga ugu xabad kulul iyo Mareexaanka. Wallaahi orodkay qaadeen waad yaabaysi. Buuhoodle hub la soo geliyay qabteen. Muuse Biixi intuu u yeedhay, walaalayaal, Ciise wuxuu u yeedhay wixii isaga la qabiilahayay Sacad Muuse oo dhan iyo ilamaa islaanta madaxweynaha Khadra Habeesa kasoo qayb gashay baa telefoon ay yidhaaheen adduunkii waan ku khashifnay United Nationka inata meel waliba Majeerteen baa fadhiye, Majeerteen baa meel waliba fadhiya, baarlamankii Maraykanka Majeerteen baa fadhiya, Canada waa wasiirka immigration Majeerteen baa fadhiya, waa wala Daarood dadka meesha fadhiya. Gaaladii hore looga dhiibay argagixisa inay dad shiciba laynayso argagixiso. Ciisuhuna lacag bay haystaan, wax waliba ay wala barteen, dadkeena ayuu la gumaadayo, la xasuuqayo, afkay ka wala haysan shib. Marka iminka Muuse Biixi waxay ka yidhahaan tolkiisiiba Khadraabeeso ceeb bay nagu noqone, Isaaqii kale ma raacsano, qoladii Garxajiska lo odhanaya Habar Yunis iyo Ciidagale ma raacsano. Garxajis baa la isku yaa, kuwa waa la gumaysanaya, addoon baa laga dhigay, Dhulbaantaha xoreynaya, kuwa addoomaha maanta ma raacsano. Marka suuqa iyo barobagandada waxaa la geliyey ciidankii Ciisaha ee gaar Republikaanka soo raacay, kuwo Gadabuursiya oo Jabuuti jooga Balbala siiba waxay soo qaadeen calankii booliiska ee yar, intay soo qaadeen dhulka dhigeen bay ku joogjoogsadeen, ay dhaheen waa kuwa ciidamadii Jabuuti baan qabanay. Hadday ciidamada qabteen waxaad isweydiiseen horta videoga inaan idaawisiiyaan rabaa, ila daawado horta video.
Calanka maxaabiistii aanu qabanay day waa kan, dharka ay wataaneen, calaamadaas ay wataanin, waa ciidamadii Jabuuti weeye oo soo weeraray Laascaanood. Ma aragtaanin? Ma yihiin mise maaha?
Horta videoga ayaa arkaysiin, walaalayaal, waa Jabuuti dhexdeeda, magaalada Jabuuti dhexdeeda videoga oo Balbalaa waxaa ku joogjoogsanaya waa inama yaroo Gadabuursiya. Anaa nii huba, shaksi baa iisoo sheegay la joogay oo Isaaqo Sacad Muuse, xataa taswiirta ragga wejiyaashooda uu diiday because way ogaayeen videoga inuu ka duubayay. Hadduu aniga iisoo diri lahaa wejigooga ma kala jeceliyay Isaaq iyo anu Gadabuursi, maanaa kala jecel, waan soo dhigi lahaa. Ma wuxuu ii xaqiijiyey oo ii dhaartay inay ragga Gadabuursiya ahaayeen ee ka wadeen fidnad Daaroodka iyo Ciisaha inay afka isku geliyaan. Beesha Daarood waxaan u dirayaa, walaalahayo, annaku Ciisaha dhulkayagii oo dhan islaanta Khadra Habeeso ayaa gurguradeeda ku qaadatay dhagaxii inanta Ismaaciil Cumar Gelle xaaraanta ku haystay. Videoga aqoonyaan Maxamed Cawaalaa iisoo diray, uu iisoo download garaysmi kari waayey. Sida kale videoga uu iisoo download garaysmi waayey. Meel wuxuu furtay Vigo, something like that, Vigo waa la yidhaha meeshaan jeclahay. Tumasho, tumasho dalkii Jabuuti waa meeshii, waa kan Vigo wax something like that, waa kan meeshu meel baari, waa meel ugu Walaalayaal, waa gaalkii inanta Ismaaciil Cumar Gelle gabadha alkooliga ee sakhraanada haystay, uu qabaa ma odhan karayna, haystay, iskala tumanayay weejaan. Waxa hoteelka intaa leeg samaystay gabadh yaroo reeji, hablaha yaree reer Jabuutiya, qabiilkee doonta halaato, meesha way tagtaa, rag san waaweyn oo jareer oo dhagax iyo gaalo iyaa la tuntaan. Hadday yimaadaanna booliiskaa xidha. Ninka guudka haysta waa nin Isaaqo Habara Walo Cumar Xasan la yidhaho, korneel laga dhigay, ku khaniis khaniis oo heeseeso doontaltafaa la yidhaha iyo wax sidaa aabihii weejaan ninkaabaa haysta. Hadday dadku yidhahaan soo celiyo, waa la xidhayaa. Dalkii fusuq iyo maxaa zino iyo khamri waa agogo, because maanta waxay kaga calaacalayaan raggii Sacad Muuse iyo dumarkii Sacad Muuse. Dhulbahantaha waxaan ku khaldamnay sida Ciisahan ka dhigi lahayn, khamri iyo jaad iyo maxaa fusuq iyo zino iyaan beri lahayn bay yidhaaheen, because dalkaygii fusuq iyo zino waxaa ka dhaca. Dalkaygii wuxuu noqday Jabuuti Latino, Latino, Latino. Dhalinyartu iminka markay lacag urursadaan Latin America tagaan oo kusoo tuntaan. Badanka waxay ii faaniyaan aniga Mexico, Cuba, Colombia, Brazil. Waa raqiisna dhinacan haddaan ka dhoofoo tago waa raqiis, waa agogo bay kuleeyihin. Marka anugu qof ziniya waxaa jecelmay, qof Ilaahay ka baqaanahay. Waxa oo kale yaa dalkeeni Latinka Soomaalidu noqday maanta. Walaalayaal, hadal badan dan baan dhaamee. Marka waxaan farayaa Ciisaha anigoo la hadlay si toosa ogaaska, ogaasow iyo 12kan oday iyo 44kan gande, weliba siiba ogaaska. Ogaasow, amba sidaa waxaad u hadli Garaad Jaamac Garaad Cali ayaad u hadli, amba ogaasow gurigaaga Dirdhaba yaad iska fadhini, arrimaha Ciisahana dib dambe uma soo gelaysid. Haddii aad siyaasiyiinta ku marmarsiyoonaysa, ogaasow, Dhulbahantaha siyaasiyiintooduba Puntland bay barraacsan yihiin, badh argagixisaday la shaqaynayeen, barhna dowladda Soomaaliya federaalkay la shaqaynayeen. Garaadkaa quraata, Ilaahay ka sharaf, Ilaahay ka raali noqdee, garaadkaa quraata iyaa mideeyey. Iyo welina garaaday sii kala leeyihiin, qabiil waliba garaaduu leeyahy. Garaad waa sida ogaas, waa khatartooda. Annaku adiga quraataan kuleenahay. Haddii aad tiraada Ciisow isdaafacoon, dhalinyartiina daafaca Ciisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ogaadeen uu nala degan yahay, Soomaali way nala degan tahay. Qabiil qoomiyad quraata oo iskugu tagtay dowladda federaalka, danaakiladii oo meel kasta ka imatay, axmaaradii, qotidii iyo dowladdii kilinka ee Soomaalida iskugu tageen, Ciise quraataa jira oo la dagaalamayay 6 sano. Ogaas Jaarso marna qoti sheegata, marna Soomaali sheegata. Gerigii dagaalkay kusoo qaadeen, gerigii xataa dumarkooga waana noo siiyo, waana na kubsanayay lahayn. Ciisena 6 sano ayuu hor joogay. Marka ogaaso, bikulli ixtiraam, hooyadii baan kelmaddaa ka bartay, bikulli ixtiraam, anigoo ku ixtiraamaya, ama sida Garaad Jaamac u hadal, ama ogaasoo gurigaaga iska fadhiyo, wax dambana kuma weydiinayno. 12kan odaya tuugiintaan anaa soo dhigaya iyo waxay jaad iyo waxuu Ismaaciil Cumar Geelle siiyo. Dadkeena sida loo galay waa adigii arkay, dadkeenoo la laayay oo la gumaaday oo la xasuuqay. Waa kuwana siyaasiyiintii Ciisa. Adiga siyaasiyiin ka cabaadis, waa kuwana siyaasiyiintii Ciisa. Ama sida Garaad Jaamac iyo Ogaas Mustafa na midayni, Itoobiyana maalin baan ka faraxlanaynaa. Afartan gorgoradaha dumarkooga ku joogay, lacagtayadii oo dhanna qaatay argagixisada, maanta Dhulbaahanta wuxuu u dhow yahay Burco, annakuna Boorame. Boorame waa iska masaakiin, kuwaa naga daa, waana kaale naga daa, kuwaa iska masaakiina, dad bay ku dhimanayaan. Hargeysaan qabsanaynaa, Hargeysa iyaan qabsanaynaa, kadibna Garxajiskaan siinaynaa iyo Arabsiyo. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxayaa, ogaaskaygana fariintaa baan farayaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan Dhulbahantu, waxay soo weydiiyeen odaygii doqonkaa ee Cabdiraxmaan Bashiir. Odaygii doqonkaa ee Cabdiraxmaan Bashiir iyay soo weydiiyeen. Cabdiraxmaan Bashiir markuu Soomaalida soo hor fadhiisto wuxuu yihi midnimada Soomaalida waxaan horta af Carabi almutakafir, maxay, mutafakir, almutafakir Cabdiraxmaan Bashiir, siyaasadda Soomaalida halkan ina la dagaalamo maaha. War dad isdaafacaya, khansiir yahow, dad isdaafacaya oo dhulkooga daafacaya, dhulkooga daafacaya ayaa leedahay Somaliland ha ka guyna argagixisada.
Dadkaagoo shalay la leynayo, la gumaadayay, iyay oda Cali Danaakilo ku siinayay 300 oo maxay ahayd Canadiana maqaaxi intay ku geeyaan inate waa iimaan laa saddex goor baad cuntaysaay alad anigu ma inaan kula ooyaa doonayso anu alfikrat almutafikriin ayaan ku siinaya nacasyo. War ummadda faraha kala baxa. War waxaan Ciisow mar horaan nii sheegay, war Ciisow, war odagan doqonka ummadda ka qabta. Odayaasha Ciisaan la hadlaya, war reerka Yunis Muusaan la hadlaya, war reer Geedi baan la hadlaya. War waxaan doqonka war dadka ka qabta. Wallaahi inta oday iyo inta daday kasoo ashkatoonaysa, war waxaan doqonka Ciisow ma naga qab ininkii baaba dhibaataysanay. Waxaan muxuu ahaa? War waxaan inata Ismaaciil Cumar Geliya maacoogu siinayu ku ronaa odaygu uu waashaday. Bal doqonka ila dhegaysta. Odayuu aqooyaanku ii soo dirayna videogiisa lama download garaysan karayo, anigaa kusii deynayno dhegeysiinintiisa. Bal odayga doqonka bal ila dhegaysta. War waxaan dadkii oo dhan baa ka yaaboo nacayba.
Loo soo bandhigayo reerka reer Laascaanoodna waxay tirsanayaan in la taabsaday jiritaankoodii. Waxay ku leeyihin maanta waa aargosi, waa inaan iska celino. Marka luqadda waa luqadda popularismiga. Popularism soo mataqaan? Popularism, luqadda shacbiga, shacbowiga ah een caqli lahayn, waa luqadii Trump. Trump luqadiisa waa luqadda iminka ragga midigta ee Sweden ka soo baxay iyo ee ku
War waa kan odayga doqonkaa, odaygii yaraabaa u sheegay.
Cabdiraxmaan Bashiir, laba nin oo aan jeclahay. Sheekh Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, isagaan ka hormaraya. Sheekh Cabdiraxmaan waa wacay, laba jeeraan wacay markaan dhegaystay hadalkiisa isagoo ka hadlay xaaladda Laascaanood.
Bas ay u sheegay.
Waxaan jeclaystay inuu iska aamuso, laytahu sakat, inuusan arrintaa ka hadleen.
Odayga doqonka.
Wuxuu yidhi Soomaali weyn baan ahay.
Ay.
Reer Laascaanoodow, inta wada jirta ee Somaliland la yidhahda ha kala goynina.
Ay.
Labadaa kelmadood heshiisii, Sheekh Cabdiraxmaan oo adigu labadaa heshiisii ma heshiin karaan. Qodobka labaad, ninkan dadka masaakiinta oo la dulminayo oo sida joogtada madaafiicda ugu socoto, haddaadan u hiilinayn inaad ka hiiliso khalad.
Ay.
Dadku choice bay leeyihiin, Sheekh Cabdiraxmaan, ikhtiyaar bay leeyihiin, xor weeye, addoomma maaha, cidna kuma khasbanay inay aragti ku raacaan. Aragtida iyo qadiyadda ah in la kala go'o oo Soomaalida laga go'o bay ka soo horjeedaan. Soo inaad ku ixtiraamtid maaha?
Ha.
Adigu haddaa aaminsan tahay Soomaali weyn, hadda iyaga tooda inaad ixtiraamta maaha, soo maaha inaad ku ixtiraamtid?
Waa run.
Adiga intaasaan kaa leeyahay, qadiyadda hadalkaa ku laabo, xallina.
Aad baad u mahadsan tahay. War odayga doqonka dadka ka qabta. Walaaleel, ummadda Soomaaliyeed waxaan war dadkiisii oo la laynayo oo la gumaadayo oo la xasuuqayo, danaakilada oo terroristia oo dalka hub la soo gashay 90-kii, 1990-kii, intay hub dalka la soo galeen ee dad masaakiina laayeen ee dowladdu daafacday, iyuu lahaa dad baa la xasuuqay, inaaba la baabiyaar xibay ahayd. War waxaan doqonka waraaqadaa dalkii la siiyey, waa la soo dhaweeyey, ciisanimaa loo soo dhaweeyey, wax baraa lageed. Markii cunihii guriga loo joogsaday, meel kastaba wuxuu ku galayaa orod inay dadku ku jeclaadaan. Doqon baa too dadku adduunkay kugu necab yihiin, tolkaa iyo cusbayaankuba. Anigu iyo koy necab aniga ixtiraamaya, anoo anaa le dalka, anoo ciisaa dal kale. Waxaana waktigu markay gaadho way ordi doonaan, Hargeysiya Buuramay ku noqon doonaan, Dhulbaantiyo Soomaalida kalena way joogayaan, Carabtuna way iska joogayaan. Carab badan baa ila soo ashoniyo nada, anagu iska masaakiin baana, waa waxba ma haysane, inaku habliinaani badbaadinaya, inaku habliinaani badbaadinaya. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Barnaamijkaygu intaabuu ku ekaa. Ogaaskana waa fariinta Ogaas Mustafe ama sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyaa noo hogaamini, amba ogaasoo gurigaagaa iska fadhin. Anu kelmad kale kuma odhanayo, hadal xunna kuma odhanayo. Ani ogaaskaygii baa tahay marna kuma odhanayo ogaaskayga matid, dhaqan xumadaa maleeyahay. Anigu intaaban ku farayaa. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Mar waliba barnaamijkayga anu 30 midhidh baan ugu talagalay. Walaalayaal, videogayga isgaarsiiya. Maryan Kayse Cali Shire awowo, adigu si khaasa ila soo xidhiidh insha Allah. Baryahan walaalayaal barnaamijka waan jecelahay inaan isoo qabto, naga wareysto wax waliba, maadaama sanad guri Nabadid TV tahay, arrimaha socda iyo xiisada socda iyo macaan, marka waktiba waan waayo. Insha Allah waan salaamayaa. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalana barnaamijka inuu kasoo qayb galay ahayd, kolley busy buu noqday. Waxaan isku ogeyn barnaamijka inuu kasoo qayb galo, busy buu noqday.
Codna waan u dhigay, ma dhegeysan. Insha Allah, maadaama aqoonyahanka waqti badan hayn, anaa rabay inuu barnaamijka igala qayb galo. Walaalayaal, waxaan tusayaa ugu dambeyn, Ilaahay xasuusiyena inaan ka tago ayaan diidanaa. Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin waa kii xasoobaha ah ee dankeliga ah ee la odhanayay the later Trump la odhanayay ee terroristiga ah. Walaalayaal, dalka Jabuuti isagoo jooga iyuu xidhay rasaas uu leeyahay. Waxay ka dhigan tahay rasaastaa uu sito odacaliyo amba danaakilo rasaas qaata. Walaalayaal, way kibreen. Siday u kibreen raggan Isaaqee Dhulbaahantaha ku doonteen ee maanta u ordeen. Wallaahi oo bilaahi oo dallaahi, Danaakilo way kibreen. Terroristiga ayaad arkaysiin, the later Trump ee dalka Jabuuti qori ku qaatay, waxba lagama qaadayo. Walaalayaal, dalka inuu Ciisow dowlad jirin waxaana tusayaa biwasaha welina farakhaa ee ah Canfarhayn amba Danaakilahayna xagmiga, maxay ahayd, Turkiga ee Turkiga ah dalkeena inuu rasaas qaato dadkeenii ee dowladda federaalka u laysay. Ininkaa muddo iska daawaday abiwasaan, ininkaa daawaday Ciisow kani uu kibrayay, ininkaa daawaday iyo marka rag Ciisaa welina ag fadhiisanaya. Anaa Cabdalla Gadiyey. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah iyo Ilaahay. Waxaan ka baryayaa Dhulbaantu inuu guulaysto, uu guulaystay, Ciisuuna inay garab joogsadaan Dhulbaanta, argagixisada meel kasta kala dagaalamno, dalka Jabuuti argagixisada kala dagaalamno. Dumarkoogay nagu qabsadeen. Wax Jabuutiyaan la yidhaah ma jiro. Argagixiso waa argagixiso. Waxa lacagaha ururinaya, raashinka ururinaya, wax kasta ururinaya waa argagixisada Jabuuti joogtay, xoolaha iyaga cunaysa, Isaaqi Sacad Muuse. Marka walaalaha Ciise, hurdada ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad.
Yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayay haddana halkan ka dhisanayaan. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiya.
Hoteelka caalamiga ee Kempinski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi.